Guddida Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan howlaha guud iyo tiknolojiyadda ayaa waxa ay maanta u yeedheen mas'uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo ay ka waraysteen howlaha ay qaranka u hayaan. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida howlaha guud iyo tiknolojiyadda ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, iyo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu waxaanu maanta halkan xog waraysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo runtii shaqo badan ay naga dhexayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiima nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weyna uu tayeyn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka, arrimaha aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wada joogan aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda teknolojiyadda oo wax badan loo daayo, wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantaroosho.
Maanta oo bishu ay tahay 29 bishii 12aad 2021-ka, waxaan halkan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu hayso qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wada shaqayn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da'yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technolojiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aadna ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu ka socon doonaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.